Magaalada Oslo ee dalka Norway waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi oo hogaaminayay oo gaaray dalkaasi Norway. Munaasabadda soo dhoweynta ah waxaa ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo, waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ugu warbixiyeen xaaladda dalka ay ku sugan yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kula dardaarmay xubnaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo horumarka, waxaana madaxweynaha uu ka jeediyey halkaasi khudbad uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan, gaar ahaan xaaladda kala guurka ah ee dalka.
Runtii aniga waxaan aaminsanaha dadka Soomaaliyeed dad sharaf badan, dad qiimo badan, dad unique ah inay yihiin. In la gaaray waktigii ay dalkooda dib ugu laaba lahaayeen oo dhisi lahaayeen in la gaaray. Arrinta dhacday, burburkii dhacay, aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu kalaha. Xikmadda uu ka lahaa waxay tahay in naloo tababaro dowladnimo, in nala baro waxa ay tahay. Aniga waxaan aaminsanaha maanta waa baranay. Maanta qof walba oo dibadda jooga wuxuu jeclaan lahaa dalkiisa inuu ku laabto. Dalkii inaan ku laabano, inta soo baxday waa intii awoodday inay bixi karto. Inta aan awoodin gudaha jooga, xilliga lasoo kala cararayo, qof kasta oo bixi kara waa soo bixi, soo ma? Yaa haray inta aan bixi karin? Waxaa la soo gaaray xilligii dadka dibadda jooga mas-uuliyaddooda ay qaadan lahayn. Aqoontii aad leedihiin, khibraddii aad leedihiin, rabitaankii aad leedihiin. Fanaaniinta sharafta badan aad ugu mahadsan yihiin, waxayna xasuusiyeen kulligood Soomaali maxay tahay, dalkaana muxuu yahay, yaana la xasuusiyey. Marka wax yar haddaan halkaas dul istaago, gabayada ama heesaha kuwa wadaniga oo dadka midnimadooda iyo sharafkooda xoojinaya waa la ogol yahay. Sababta loo ogol yahana waxaa waaye shardiga ku xiran ee Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun, wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat." Markays ummadda in laysu keeno waa camal saalix, dadka dhulkooda in la jeclaysiiyo waa camal saalix. Culamada qaarkood waxay dhahaan dalkaaga inaad jeclaato min aliimaan, dalkaaga inaad jeclaato iimaanka ka mid. Taas halkaasaan uga gudbo. Mararka qaar Soomaalida waa dad fiican, laakiin haddana ummadda marka arrintaadu ay kala fiirto oo xarig isku xiran la waayo oo qof la arkaba wuxuu doona iska sheego, waxay ku noqonaysaa in aa wax saxdo culaysay ku noqonaysaa. Marka dowladnimadu waxa ay ku saxan tahay, ay ku fiican tahay, waa wada naqaanaa halkaana joogtiin. Maxaa asal ah dowladnimada? Waxaa asal ah waxa dadku ku heshiiyey, dastuurka asal ah. Dastuurka haddii laga bayro, laba una imaan karta: in laga aamuso iyo in wax la yidhaha. Waxaan u malaynaa inay sax tahay in wax laga yidhaha oo aan laga aamusin. Maxaa yeele diinta Islaamka laftigeeda waxay nafaraysaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Munkarka weyn ma jiro ummaddu waxay ku heshiisay qofana iska tuuro oo meel iska dhigo. Munkarka weyn ma jiro. Maxaa yeelay dastuurku waa ummaddaa ku heshiisay, ummaddiyaa ku dhisan, lama tuuri karo. Waxaa wax looga bedeli karaa heshiis. Inaan fahmnaa. Sheekaduna ma aha hebel iyo reer hebel ma aha. Sheekadu waa dowladnimo. Sheekadu waa dowladnimo. Arrintaasi horena noogu soo dhacday mise ma noogu soo dhacday? Waa nagu soo dhacday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, maxoogina qabtay? Maxoogina ma qabin, waa xooganeed, falilaahi alxamdu. Imisay joogto? Waqtigaa ku yaray, waqti badan, 21 sano. Maxaan ka dhaxalnay? Burbur. Isweydi, maxaa dhacay? Wax laysku ogyahay oo lagu dhaqmaayo oo la ilaalinayo ma jirin. 35 sano kadib, qofka ku fikiraya inuu sharciga asaga bedesho, Ee haddana ku yidhi adiga aamus, waa dhuusan yahay. Shalay Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaalida hadday si sax u hor istaagi lahaayeen, maanta halkaan ma fadhina. Waxaan bixinaynaa barayska aamusnaanta aan hadda bixinaynaa. So hadda qofkana ku yidhaha Shariifu hadli, aamus. Waxaan ka shaqaynayno waxaan naqaano waay. Nacayb uma qabno qofna, jacayl gaarna qof ma qabno. Xasan waa walaalkay aniga, waa soo wada shaqayn, wax shaksiga nooma dhexeyn, laakiin xumaan kuma taageeraya. Keliya hal arrin aan rabaa inaan saxo, inaan intaan iska iloobin. Arrin uu wasiirka uu xasuusiyey, khayr Allaha siiya, runtii wax weyn ii tahay. Uma wallaahi. Aniga waxaan aaminsana uma wallaahi wax fiican ahayd dalkan inay badbaadisay. Madaxweyne Farmaajo inay u fiicneed, aniga igu fiicneed, dadkana u fiicneed. Maxaa yeelay qofku waa inuu ogaadaa hoggaanka waa in risaalo saxa gaartaa, qofkii gaarsiin lahaa inuu gaarsiiya. Madaxweyne Farmaajo waxaa ogaatay inaan ra-iisul wasaareynu ahay, waa garteen soo maa? Haddii aan nacayb u qabo, ra-iisul wasaare kama dhiga. Intii xilka uu hayana waxaan taageerahayn igama helin, hagaag u ahay ilaa maalinka oo dhabarka soo qabto ilaa Kismaayo ma aadi karta. Kismaayo ani waa iska dhaafi karay, laakiin sababta aan uga dagaalamaya waxaaba hadda aniga layga joojiyo, dadka masaakiinta laa uga joojinaya.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.